Ataagayaan bay haystaan, waxay haystaan hadaf dheer bay haystaan, meeshay yaqaaneen intay jirto. Laakiin anu maxaan aqaanaa? Waa la ordaa, iska orod baan aqaanaa, waa isqadriya, waa xiiqay, meesha kuma xisaabtamin. Laakiin iyagu tartiib ruclayn ruclayn bay sameeyeen, waayo maxay yaqaaniin inta u jirtay yaqaaniin, ruclayn bay samaynayaan tartiib. Arrin dhahay kuwa kan haddaaba ka badisay. Laakiin markaan ogaaday jidka marayaan leeyahay meeshu fogaa, dee meesha ma fogee, adaan aqoon doqonow, adaan aqoon meeshii. Dadku hadaf iyo target bay ku socda, dadku lambaray ku xisaabtamaya, dadku yacni energy ku dhex jiray ku xisaabtamaya. Adigu wax shidaal kugu jira ma taqaanid. Gaarigiisa ninkaa shidaalka ugu jira wuu ku xisaabtamaya meesha intay jirto kilomitir buu yaqaana, laakiin adigu ma taqaanid. Cunadaa soo cuntana kaa baxday, energyga koobka shaaha kaa baxyey, wixii kalaa soo cunta kaa baxay. Marka waxay noqonaysaa in tartiib si tartiiba lagu dhaafo, waana lay dhaafay. Assalaamu calaykum, soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Like-ta, like-ta, like-ta dhag kusoo sii, subscribe-ka. Maanta waxaan hayaa ka warramaya waa qur-aankii kariimka ah. Saad ula socotay hawsha la socotay, Suuratulbaqara aan ka hadlaynay oo ahayd oo la rabo Suuratulbaqara markuu qofku dhammeeyo in qur-aanka inta kale ay furfurto, qofku qur-aanka inta kale akhriyo. Soo dhowow. Marka dad badan bay ku adag tahay. Qof baa laga yaabaa intuu meel fadhiisto Suuratulbaqara hal mar akhriyo, hal fadhi oo 40 daqiiqo iyo 30 daqiiqo ka raamsado. Qof waaba ku adag tahayba, maxaa yeelay kitaabka qur-aanka dadku way barteen, kuwii bartana waa hore ugu dambeysay, 10 sano ka hor baa ugu dambeysay, 20 sano ka hor baa ninkan ugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa inay ugu dambeysay 5 sano. Marka waa ku adagta marka inuu boobsiiyo. Waxaa laga yaabaa isagoo qur-aanka dhameeyo inuu saa u fiiriyo, dhaho kicikiciyo, maxaa yeele xoogaa caajis iyo waxbaa fuulay, wax kalena maahane, gumaystii qarsoona baa fuulay. Marka gumaystaha qarsoon in laga dhaqaala rabaa ninkii. Muxuu isaga dhaqi karaa? Wuxuu isaga dhaqi karaa, uu samayn karaa qofkii inuu qaybsado, intuu Suuratulbaqara la soo baxo, horni maanta horta Suuratulbaqara aan bilaabaya, ma kaa go'antaa sheekh? Waa iga go'antaa. Haye, maxaa niyadaada ku jira? Khayr iyo baraka ku jirta iyo ina Ilaahay subxana wataala ugu dhawaato, ugu dhawaado. Haye, waa tilmaam fiican wey, maasha Allah, waa sida loo baahan yahay. Haye, maxaa rajeynaysaa? Khayr fara badan, caafimaad fara badan, risaaqad fara badan badan, dembi dhaaf. Maasha Allah, nin fiican baa tahay, ninka loo baahnaa baa tahay. Okay, Suuratulbaqara marka waa qaybsanaysaa. Maxaa leedahay? Inaan kala qaybsadaan rabaaye, 286 aayadood baan rabaa inaan kala qaybiyo. Saddex fadhi baa ka dhigi kartaa. Fadhiga koowaad inaad 100 akhrido, fadhiga labaad xilligu doona ha noqdo, fadhiga labaad 100 akhrido. Intee haysaa sheekh? 286da hartana dhag waa hal fadhi. Saddex fadhi baan marka ka dhigay, saddex fadhi. Haddaynu ka dhigno fadhiga aan badinno, waxaan la hadlayaa waa dadka hadda soo galay iyo dadka caajiska ku dareemaya iyo dadka yaqaano laakiin xoogaa daahu ka saaran yahay, gumaystaha qarsoon indhaha uu ka saaran yahay un baan la hadlaynaa. Waxaa ka dhigi kartaa shan fadhi aan ka dhigno, shan fadhi. Okay, fadhiga koowaad 50 iyo 50 waa 100, 150, haye, 200 iyo inta hartay oo ah 86, waa shan fadhi. Fadhiga badso, fadhiga waa badsanaysaa, maxaa yeelay inta tabartaada unba adigu aad tukubaysaa. Kan hal fadhi ka dhigay waa khayr iyo barako, waa awoodaa, laakiin isku shuqul ma ahidin, isku hawl ma ahidin. Shan fadhi baa ka dhigaysaa. Haddaad doonto shanta salaad u qaybi, salaad kasta intaa akhrinaya. Maxaa yeelay qofku waa inuu dee leeyahay target, yani hadaf waa inuu leeyahay. Maanta haddii la yidhaahdo halkana ka tegaysaa, waxaa aadaysaa meesha halkaas, xaggee? Halkaas birtaa dheero noocaasa halkaasa baa aadaysaa. Ma halka ahaa? Socodkaad wuxuu noqonayaa socod ku dhisan hadaf, hiigsi baad leedahay. Hadba waa fiirinaysaa, waa dhowdahay, waa dhowdahay, waa dhowdahay, waa dhowdahay. Maxaa yeelay socodkaad wuxuu ku xiran yahay intay halkaas aad arkayso ku xiran yahay. Laakiin haddiiba lagu yidhaahdo maanta wixii aad u socotay maba taqaanid. Waxaan xasuustaa mar baan tartan intaa galla olod ah, meesha loo ordaayo ma aqaani, laakiin ummadda aan la tartamayo way yaqaaniin. Laakiin anigu waxay igu qafileen orod, waa ka dheeraysaa, haddaad ka dhahaysaa, maxba maaha. Laakiin iyagu maxay haystaan? Target bay haystaan, meelay ataagayaan bay haystaan, waxay haystaan hadaf dheer bay haystaan, meeshay yaqaaneen intay jirto. Laakiin anigu maxaan aqaanaa? Waa la ordaa, iska orod baan aqaanaa, waa isqadriya, Waa xiiqay. Meesha kuma xisaabtamay, laakiin iyagu tartiib ruclayn ruclayn bay sameeyeen, waayo maxay yaqaaniin inta u jirtay yaqaaniin, ruclayn bay samaynayaan tartiib. Arrin dhahay kuwa kan haddaaba ka badisay, laakiin markaan ogaaday jidka marayaan leeyahay meeshu fogaa, dee meesha ma fogee, adaan aqoon doqonow, adaan aqoon meeshii. Dadku hadaf iyo target bay ku socda, dadku lambaray ku xisaabtamaya, dadku yacni energy ku dhex jiray ku xisaabtamaya. Adigu wax shidaal kugu jira ma taqaanid. Gaarigiisa ninkaa shidaalka ugu jira wuu ku xisaabtamaya meesha intay jirto kilomitir buu yaqaana, laakiin adigu ma taqaanid. Cunadaa soo cuntana kaa baxday, energyga koobka shaaha kaa baxyey, wixii kalaa soo cunta kaa baxe. Marka waxay noqonaysaa in tartiib si tartiiba lagu dhaafo, waana lay dhaafay goortaan xiiqay. Waxaan ula jeedaa qofku hadduu leeyahay meel u socdo ma gaaraya. Maxaan ku keena marka warka? Waxaan ku keenay haddaa istiraahdo Suuratulbaqara koowa ka bilaabaya 100 baa geenaya, hadaf baa leedahay. Waxaa u bilowday ujeedkaadu waa in 100 aad gaartaa. 50 baa gaaraysa, waa caajisaysa. May may, caajis ma jiro. Maxaa yeelay 100 buu hadafkeenu ahaa, dhag waa tegaysaa. 200 bay soo ma ilaa labada boqol ba hadafkaadu yahay, labadaas boqol baa wadaysaa. Marka saa sameeya oo hadaf ka dhigta ilaa ka dhamayso. Hadhow shiikho miyaa lagu jiraya weligeed masaasaa la saaraanaya? Maya. See loo gelaya? Maanta haddii 100kii ii fududaado, saddexda fadhi haddaa ka dhigi jiray, berri, yani berri markii lagu leeyahay waxay noqon kartaa 2 bilood, waxay noqon kartaa sanad, waxay noqon kartaa dhowr sano, soo ma hay hawsha la fahan. Waxaan samaynayaa marka haddii sanadkii hore aan saa u akrinayay, sanadkan waa bedelaya. Sanadkan targetkayga, hadafkayga waxaan ka dhiganaya 200. Shiikhu waqti dheer wey, ha dheeraato, khayrkii barakada ka ballaaran, khayrkii barakada oo saa kugu da'a baa ka ballaaran. Step step, ciddii awoodana ha qaadato, laga celin maayo. Ciddii saa u raamsanaysa waa khayr iyo barako. Ciddii aan awoodinna hadafkaa ha ka yeelato, yacni hadafka ha ku xirto. Ciddii aanba aqoon soo maahan, qur-aanka kale ha akhrido. Hoos ka soo bilow. Maanta intay akhrinaysaa? Maanta waxaan ka bilaabaya qul acuudu birabbi nnaas, waxaan geenayaa waduxaa. Ujeed go'aan waan ka qaadayaa, waxaan geenayaa sabixismaan geenayaa, waan ka qaadayaa camaan geenayaa, waan ka qaadayaa halkaasaan geenayaa. Soconaysa ila waxaanu rabnaa Suuratulbaqara barkadeedii iyo khayraadkeedii oo subanuhu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan helnaa rabnaa, inay qur-aanka noo furfurtaan rabnaa, qalbiga noo nadiifisaan rabnaa. Sabab fahmin shayaadiinta aan qarsoon aan arkayn meel kastay joogaan, ma midigba ma bidixba ma oogada ma korba ma moojiye, meel kastay joogaan in la baabiyo gam laga dhigo unbaa la rabaa. Marka qaabkaa u qaata, Allah idin barakeeye, Allah idin barakeeye. Qaabkaa u qaata step stepka waa cidda aan awoodin baan ka hadlaya. Cidda aan awoodin qaabka ha u qaato, ha u qaadato. Maanta dee ninkii qur-aanka yaqaanay hore u yaqaanay waa akhrin karaa, waa akhrin karaa, waayo dee waa kugu soo maaxanaysaa. Waayo haddii dad waxaan arkaa dee gumaysto qarsoon oo haysto, la soco hawsheeda, gumaysto qarsoon baa haysta. Iyaga laftarkooda qur-aanka kariimkaana way hayaan oo heer fiican bay ka gaareen, laakiin maanta kitaabka ma kala furaan. Hadday saa u kala furaan xanuun bay dareemayaan. Cilladdu ma ninkan qur-aanka bartaa? May, khayr qaba weeye, nin khayrka jecel, laakiin dhinac baa laga mariyayo jirkiisaa diidaya. Waxbaa laga yaabaa inuu ku dhaho shiikhu anugu dugsi qur-aan baan ahay, qur-aankaaba dhigaa, waa kaas, waa khayr iyo barako, laakiin kitaab anigu intaan soo qaatay si gooniya uma akhriyo. Sheekh ku celi, shiikhu dugsi qur-aan baan dhigaayo, qur-aankii baa ku dhex jiraa, inaan dadka u mariyo aan u akhriyo maahane inta aan u qorqoro, laakiin si gooniya anigu aan u qaato aan dhaho halkaa la fariiso oo qur-aanka akhri ma jirto. Ama laygu yeero qur-aan qola loo akhrinayo qur-aan, markaa aan akhriyo. Dugsigana ku akhri oo casharka aad akhrinayso dadkaas aad u akhrinaysay oo ku baraysay, kii goonida ku ahaana gurigu kugu sugaya ama masaajidka kugu sugaya. Marka Allah idin barakeeye, warkaygu waxa uu yani ku saabsan yahay dadku step stepka noocaas ha u qaateen.
Say macaansi u dareemaan, say ummaddu wada akhriyaan. Dadku isku mid maa. Fideoga haddaad adigu kaadi uusan ahayn, ummadda u sheergarayo, leegta u taabo, mid buu gaarayo. Walaalka hadduu gaaro, waa khayr iyo barako meel kugu qoran. Ilow haddiiba howlaha la ogaan lahaa maanta, waxay la tahay dee wax badan baa la shaqaysan lahaa. Haddii la oran lahaa ajarku waa la arkaya, markii ajar aad samayso dhiid waxbaa kordhaya, waxbaa khad cagaaran baa socda, kor u socda. Khayr baa samaysay oo dembiga waxaa la yidhi waa casaana hoos u socda. Qofku muxuu samayn lahaa? Waa la ordi lahaa, meel kastoo geyn lahaa, khayrku arkaya. Allah idin barakeeyo. Marka waxaan isku ognahay in qaabkaa loo qaato, ummaddana la gaarsiiyo. Dadka u sheeg, dadka guriga kula jooga u sheeg, waxaad tirahdaa Suurat Albaqara akhriya, guriga kaaraada Qur-aanka mataqaan fariiso, ninku ha akhriyo, xaajiyadda hawsha, xaajiyadu maxaa taqaanaa? Waagii hore markaan yaa dugsiga xagee gaartay? Waduxaa baan gaar, akhri iyada laftarkeeda, ii fariiso halkan ciyaalkii yaa.